Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan maantay, ardadatan quruxda badan, wajiyadan nuuraya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii Jaamacadda Qudus oo saaxiibkay runtii yagleelay runtii, iyo asxaabta ka timi ee maamulka sare oo ka timi Xamar. Runtii juhdiga ay u yimaadeen oo safka usoo galeen waa maanta farxaddaas ay inina wadaagaaneen. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa sida mas-uuliyiintii hore ee hadlay, waa dhiirigelintu waxa weeye waa inaad meeshaad joogtaaniin ka socotaaniin oo wax abuuraaniin. Qofku ma aha isagu inuu wax abuuro weeye, ma aha isagu inuu xafiis tago. Xafiiska qofku waxa ka fiican inuu wax abuuro, shaqo abuurto. Weliba bahda caafimaadka runtii waa laga hadlay, laakiin waxaa jirta bahdii IT-ga ama computer science-ka. Iyagaa laga rabaa maanta inay teknolojiyadda adduunka casriga ee maanta ka qayb qaataanin la rabaa. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa, ha la dadaalo.